Bismillahi raxmaani raxiim. Habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Qodobada caawa aan idin haynana waxa ay kala yihiin: isbahaysiga siyaasadeed ee madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo walaac weyn ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya xilli xasaro siyaasadeed laga dareemayo caasimadda dalka, sidoo kalena ay socdaan shirar iyada oo siyaasiyiin ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho. Warbixin la xidhiidha arrimahaas ayaan caawa idiin haynaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doono dab sababay khasaare kala duwan ayaa maanta ka kacay qeybo ka mid ah degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Mana aha markii ugu horreysay, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Garoonka diyaaradaha Muqdisho maanta in muddo ah ayuu hakad ku jiray duulimaadyadiisa. Sababteeda waxaa lahaa, sida la sheegay, wasiirka duulista iyo sidoo kale gaadiidka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira ayaan idin haynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna aqalka dowladda hoose ee Xamar ayuu maanta shir ku qabtay. Shirkaasi waxaa looga hadlayey arrimo la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyada oo shacabka cabasho dhinaca kale ay ka qabaan maamulka gobolka Banaadir. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordho ayaan idin haynaa ee mar kale kusoo dhawaada warkeena habeen. Waa hagaag, aynu ku bilownay ee daawadayaal, isbahaysiga siyaasadeed ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii kasii horreeyey ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa wadnaqabad ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiin badan ayaa Muqdisho kusoo qolqolaya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxa ay wajahaysaa dagaal siyaasadeedkii ugu adkaa. Dhinaca kalena daawadayaal, dab xoogan oo khasaare kala duwan geystay ayaa maanta ka kacay xaafadda Siigaale, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dabkan waxaa la sheegay in markiisii ugu horreysay ay dhalisay koronto, iyada oo khasaare mid hantiyadeed u badan dabkaasi uu geystay farmashiye iyo sidoo kale meel kale oo markaasi ahayd, sida la sheegay, xarqaan iyo goobo kale oo ganacsi iyo guri ay qoys deganaayeen ayuu markan dabkaasi ka kacay sida lasoo warinayo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa la hadlay Kaab TV una sheegay wixii sababay dabkan iyo dhacdadan sida ay u dhacday intuba.
Korontada xalay horta waa amarkaana Ilaahay keenay, alxamdulilah. Anagoo ka maqan xalay korontada way bibixisii, saa waa laga tagay. Saaki markaana soo shaqgal isdhinayna dadka dariskaana soo waceen gurigiiyo dabka kacayneen. Mar markaan isku dayno inaan albaabkii furno, ummadda waxooda baxsanayna aan rabno inaan wixiina aan ka gaarno aan ka bixino, ma aysa qorneen albaabkii furiyo waa kana, waa amarkaana marka dhacay, alxamdulilah.
Waa gartay. Meeshan maxaa ganacsi oo aad ku lahayd?
Alxamdulilah, harqaamaa meesha ku lahayn ilaa adiga saddexda harqaana ku jirtay, dhar oo safar oo maasha Allah oo la rabo in la boobsiiyey aa meesha ku jireen, alxamdulilah. Marka waxaa amar Alla oo keeno, waxaa waaye cid diidi karta ma leh, laakiin sababta waxaa iskale saa rajaynayna korontada. Korontada xalay oo dhan ayada way iska tagtegaysa, iska tegaysa, waa ka tagnay. Saakin dadka dariskaana soo waceen oo bal waxa kala gaartiin kala gaaran na dheheen, alxamdulilah. Marka wax ma qornayn aan ka badbaadino, wixii qornaa waa ka dhac meesha.
Imise qofaa meeshan uga shaqayn jirteen?
Wallaahi ilaa saddex ruuxaa lagu shaqeynaa meesha, alxamdulilah. Marka waa amarkaana Ilaahay keenay, marka amar Alla keenan waxaa waa cid ka hor imaan karta ma leh.
Maxaa idin badbaaday hadda wixii meesha ku jira?
Wallaahi cirbidaa yar inaysa badbaadin, alxamdulilah. Waxaa isku dayan waa harqaamadan, waa kuwaan, waa wixii dhan saasay naqdeen. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh, alxamdulilah.
Ugu dambeyn, dadka wax ka qaban kara arrinkan hadday yihiin shirkadaha korontada bixiya, maamulka gobolka, maxaa ka codsanaysaa?
Wallaahi waa khasaaradan Ilaaha keenay, laakiin sababteeda waxaa iskale korontada, waa ayadaa xalay oo dhan tagtegaysi. Koley waa saakina waa kale, alxamdulilah, dab Ilaahay nafteena noo badbaadiyey, maasha Allah. Wax maal adduun waa la helaya.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Cali, Axmed Cali Cabdi Nasiib. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxau ka bilowday maanta degmada Hodan dab oo zaa'id u fool daran, maasha Allah. Anigoo gurigayga joogo wiila ii soo cararay, waxuu ii dhahay ilaa iyo Mawla iyo Macalin Nuur Maxamed Siyaad, maasha Allah. Intaasaan aniga aan u soo cararay, hantidiina waa badbaadinay, alxamdulilah. Xoogaa waa u badbaadinay, intii tabartana waa ka badbaadinay, maasha Allah. Cabbaaruu socday dabka, cabbaaruu socday dabka, Mawla au gaari lahaa dabka hataa dhiiggaa la kacay. Annaga haddaan nahay reer Ahlusunna Waljamaaca waa soo kacnay, meeshaas saasaan ku damiyey, dhaawacaasna waa iga gaari.
Dhaawac kaa muuqda, dad aad soo badbaadisay maa jira?
Dad aan badbaadiyey male, garaafo oo guryaha gaareen maahin, maasha Allah, dad wax ma gaarin.
Dabka markiisii ugu horreysay muxuu ka kacay?
Waxuu ka kacayba ma naqaan annaga, dab ayo koronto unbuu ka kacaa allaa dabkaan, mafahanti? Dabkaan koronto ka kacaa lagu dhahay, haa sheekh.
Dowladda hoose gobolka Banaadir waxaa laga rabaa mar walba meelahaan oo kale waxay ka dhacaan inay gurmud degdeg inay imaadaan. Mahay annaga inay shacabka haddaa dadka shacabka inay ku baaba'aan. Yaa dadka waa isku dad waana kala dad. Dadka shacabka mar walba inay ku baaba'aan ilaa gurmud degdeg in mar walbo. Adduunyadan halku waa huye. Dad ayaa kacay, dagaa la guwaad maqlaysaa.
Dhinaca kalena daawadayaal, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa maanta in muddo ah duulimaadadiisii hakad galeen sabab la xidhiidha ee go-aan ka soo baxay amaba amar markaasi diyaaradaha lagu hakiyey oo ka soo baxay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Tafaasiisha warkan waryaheena Maxamed Qaasim ayaa la diyaara.
Wararka uu helayo telefishinka Kaab ayaa waxay sheegayaan inuu maanta uu xiran yahay garoonka ugu weyn ee Soomaaliya ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Waxaa la sheegayaa in diyaaradihii halkaasi ka kici lahaa ee aadi lahaa gobolada dalka iyo sidoo kale caalamka intiisa kale in ay xiran yihiin. Dad badan oo iskugu jira Soomaali iyo ajaanibna halkaasi ay ku xayiran yihiin. Wararku waxay intaasi ku dirayaan in uu xiran yahay garoonku wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cismaan Cigaal, taasoo ah amar ayada ay soo saartay in loo xiray. Waxaa la sheegay in amarkaasi uu yahay in shirkadaha lagu qasbay in ay saaraan qof kasta oo muwaadina ama qof kasta oo ka dhoofaya garoonka Aadan Cadde in la saaro $9, taasoo ay sheegeen shirkadihii hore u haystay qandaraaska duulista dadka rayidka iyo sidoo kale dadka dalalka caalamka aadaya in aysan macquul ahayn in lagu aamino xogta muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka ajaanibta ee u safraya dalalka caalamka. Waxaa la sheegayaa in amarkaani la doonayo in la dhaqangeliyo, dhaqaalana loogu abuuro xigta dad le ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, halkaasi oo la sheegay ganacsato wasiirka isxigaan in dhaqaalo loogu sameynayo. Warkan ayaa wuxuu noqonayaa mid fajax ku abuuray guud ahaan dadkii halkaasi maanta ka dhoofi lahaa. Waxay sheegeen goobjoogyaal halkaasi ku sugan in ay maanta halkaasi ay ku xayiran yihiin, loona diiday in ay safraan. Qaarkood oo warbaahinta la hadla ayaa waxay sheegeen in $10 ay ku raaceen basaskii ay ku tegayeen garoonka, taasoo ugu dambeyntiina loo sheegay inaysan ka bixi karin garoonkaasi.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey markaasi kulan looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankaasi wuxuu ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Wararkii ugu dambeeyey waryaheena Maxamed Shir ayaa la diyaara.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Talaado ah Muqdisho ku qabtay kulan looga hadlayay wax ka beddelka dastuurka. Xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa shir ku yeeshay guddi uu dhowaan magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, kuwaas oo u xil saaran ka doodista dastuurka. Guddigan waxa ay sidoo kale ka shaqayn doonaan soo diyaarinta xulashada ugu wanaagsan ee ku habboon magaala madaxa dalka ee Muqdisho iyo in bulshada gobolka Banaadir loo bandhigo soo jeedinta ku aadan dhamaystirka dastuurka ee afarta cutub. Natiijada ka soo baxda doodaha farsamo ee guddigan iyo talooyinka laga soo aruurin doono shacabka caasimadda ayaa lala wadaagi doonaa guddiyada dastuurka iyo guddoonka labada aqal si ay ugu saleeyaan go'aan ka gaarista dhamaystirka dastuurka. Dhowaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu qaadayo dhabo aan wanaagsanayn oo ku saabsan arrimaha dastuurka.
Waaga guud ahaanna warka habeenooda caawa kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doono war ceynkan oo kale ah, nabadgala.